Anigu dee adaa sheegi doona labada garab kuway noqonayaan talo. Xisbigana ma jiro wax khilaaf ah oo ka jira, laakiin siday tahay dimuqraadiyaddu, marka la gaadho shirweynayaashiisa, marka la gaadho qabanqaabada shirweynayaasha, dad badanoo hunguriila way soo baxaan. Siduu qorayo xeer 14, waa in lagu qabtaa shantii sanaba mar uu xisbiga qabsadaa shirweynihiisa.
Kulan ay saaka iskugu yimaadeen mas-uuliyiinta iyo guddida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo ay kaga arrinsanayeen islamarkaasina la filaya in lagu soo saaro guddida qabanqaabada shirweynaha xisbigaasi ayaa baaqday, waxaana ka warbixiyey kulankani maanta u qabsoomay xisbiga Kulmiye iyo sidoo kaleba sababta baajisa iyo xilliga uu shirweynahaasi dib u dhacay xoghayaha warfaafinta ee xisbiga Kulmiye, Mustafa Shiine.
Wasaaradda waxbarashadana waxaan ugu duceynaynaa in Ilaahay uu ka dhigo tii ku filaata oo si cadaaliya u gudata hawsha ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hayso. Marka intaa laga tago, maanta waxaan isugu nimi oo ay hogaanka xisbiga oo hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed ahayd in halkan ay isugu yimaadaan oo keliya guddida fulinta xisbiga oo lagu ansixiyo guddidii qabanqaabada ee shirweynaha soo socda ee xisbigu yeelan doono haddii la yidhaahdo. Guddidaas oo la filayay in maanta lagu dhawaaqo, hase yeeshee maadaama uu xisbigan yahay xisbi mucaarid, isagoo ahaa muddo dheer oo 14 sano ah xisbigii xaakimka ah, taageerayaashiisuna ay aada u fara badan yihiin, waxaa muuqatay maanta in galgacal badan ee u qaadeen guddiyadii golayaashii xisbigu ay yimaadeen dhammaan, hadday golihii dhexe tahay, hadday golihii fulinta tahay, haddii xogayaasheedii magacawnaa qaybo ka mid ay yihiin, haddii ay yihiin saraakiishii xisbiga ee xukuumadda ka tirsanaan jirta, sidii wasiiradii iyo dhiijiyadii iyo agaasimayaashii iyo guddoomiyaashii hay-adaha madax banaanaa o dhan, iyo waayeel kale oo rag iyo dumarba leh oo xisbigan lafdhabartiisa ah. Waxaa la go'aansaday in shirkaa maanta uu ku dhawaaqi lahaa guddoomiyuhu, iyadoo la ixtiraamayo galkacalka, jacaylka iyo doonis faraha badan ay muujiyeen taageerayaasha xisbigu oo ay soo buuxiyeen hoolka, in dib loo dhigo shirkaasi ku dhawaaqidda guddida qabanqaabada oo dib ka soo sheegi doono guddoomiyaha xisbiga oo isagoo awood u leh inuu soo jeediyo guddida fulinta usoo bandhigo xubnaha uu magacaabay abaabulka shirweynaha ama preparatory committee shirweynaha. Taa iyadoo uu guddoomiyaha ixtiraamay dadka, waxa uu sheegay in shirkan uu qaabilsanaa in ay soo gaadhaan oo keliya guddida fulinta, laakiin iyadoo haldoorkiisa la ixtiraamayo aan maanta la kala soocin, halkaana ay noqotay in dib loo dhigo arrintaa. Guddoomiyuhu warbixin ka siiyey oo uga warramay xubnihii guddida iyo taageerayaashii faraha badnaa ee joogay golayaashii kala gaarka ah ee xisbiga, hadday noqoto fulintiisa, hadday noqoto golayaashii dhexe, hadday noqoto xogayaashii, hadday noqoto mas-uuliyiintii hore ee dowladda, in tahay maalin walba in xisbiga taageerayaashiisu ay ka muuqdaan, laakiin arrimaha gaarka ah ee guddiyadu leeyihiin iyagu gaar u qabsadaan shirarkooda. Waxaana uu soo dhoweeyey heelanaanta ay saraakiisha iyo taageerayaasha iyo lafdhabarta haweenkii raggaba leh ee u hayaan xisbigu inuu saasii ahaado. Marka arrintaasi maanta intaa ayay ahayd. Arrintaana shirkaana dib baan idinka soo sheegi doonaa goorta uu guddoomiyuhu ku dhawaaqayo, guddida qabanqaabada amin guddida fulintana ay ansixin doonta haddii la yidhaha. Anigu dee adaa sheegi doona labada garab kuway noqonayaan talo. Xisbigana ma jiro wax khilaaf ah oo ka jira, laakiin siday tahay dimuqraadiyaddu, marka la gaadho shirweynayaashiisa, marka la gaadho qabanqaabada shirweynayaasha, dad badanoo hunguriila way soo baxaan. Laakiin saan hore idinku sheegnay, marka shirweynaha la gaadho ayay iman doontaa ciddii doonaysa inay han yeelata, markaas soo bixi doontaa. Laakiin iminka wax khilaaf ah oo kala jabana ma jiro, waayo xisbigu dastuur iyo xeer iyo nidaam buu leeyahay. Marka laba garab maba kala yeelan karaba. Hogaankiisa waa kuwa iminka wada fadhiya, qofna kama maqnayn, lagumana murmin. Marka taa waxaa ku caddaynaysaa mar haddii hogaankii wada fadhiyo, wada socdo, dhexdiisana aanu muran ka jirin, inaanay jirin garabyo kale. Arrin wanaagsan wey, laakiin xisbigan maadaama uu xisbi guuna yahay, maadaama uu yahay xisbi ilaa 14 sano xaakim aha, xisbi xaakim ahaa, waxa mar walba taa inuu ixtiraamo xeerarka dalka. Siduu qorayo xeer 14, waa in lagu qabtaa shantii sanaba mar uu xisbiga qabsadaa shirweynihiisa. Marka xisbiga isagoo ka cararaya inay dhaliil ka timaado, waxa uu diyaar u yahay inuu mar walba dabaqo sida shuruucda dalkeenu ama shuruucda u taalla arrimaha xisbiyada uu maaragtay fuliyo. Taasaana keenaysa inaan xisbiyadii kale ka horeyno, annagoo ixtiraamayna qaranka iyo shuruucdiisa iyo dastuurkiisaba.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.